Waxaan waraysi la yeelanay mid ka mid ah qoraayada deegaanka ama qoraayada Soomaaliyeed, waa Maxamed Sheekh Xasan, oon waraysi waxyaabo badan ka hadlaya aan la yeelanay. Daawasho wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa qoraaga Maxamed Sheekh Xasan Nuur, maamulaha shirkadda Scansom Publishers oo saldhigeed iyo magaalada Stockholm, laanna kuna magaalada Toronto. Waxa ay marti qaaday telefishinka dowlad deegaanka oo iga codsaday inaan u duubo barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan waxyaabihii aan daabacnay muddadii dheereyd ee shirkadda Scansom ay shaqaynaysay. Halkan waxaa ka mid ah qaar ka mid ah dalag buugeedkii soo go'ay 30kii sane ee ugu dambeeyey ee aan daabacaynay. Qaybaha aan daabacnay waxaa ugu dooroon sugaanta oo ay ka mid yihiin gabayada, heesaha, mahmaahda, saddexdaa qaybood, iyo qaybta caruurta oo in badan halkan ay taalo sheekooyinkii caruurta aad ka dheehan kartaan maarata maanta oo aan duubi doono haddii aan la idmo hadba intii aan ka gaadhno. Sidoo kale qaybaha aan wax ka taataaban doono waxaa ka mid noqon doona jaraa'idkii ama wargeysyadii ka soo bixi jiray ee dalka Soomaaliya ama xataa halkan dalka Itoobiya wixii yani wax ka qoray gaar ahaan dowlad deegaankeenna 100kii sane ugu dambeeyey gaar ahaan. Tusaale ahaan haddaan soo qaato halkan waxaad ka arkaysa joornaalka la yidhaahdo Somali National Review Magazine, 1967dii buu ahaa, oo aanu dib intaan u garaacnay aanu markaa buug ka dhignay. Iyagana gooni baan uga faaroon doonaa. Daawadayaal, maanta waxaan bal ku bilaabaynaa gabayada Soomaaliyeed. Sugaanta idilkeeda oo dhan dadkeennu hodan ayuu ku yahay, waxaana ugu sarreeya gabayga. Haddaba gabaygu marxaladaha uu soo maray ayaan bal ka warrami doonaa, iyo raggii faraha badnaa ee hal abuurkii ay ka tageen ayaan qaar ka mid ah soo qaadan doonaa. Sidaa arkaysaan buugga magaciisa waxaa la yidhahdaa Diiwaanka Gabayda Somal Gurmad, cadadka shanaad weeye. Waxaa ku urursan 60 gabay oo kala duwan oo ay tiriyeen 30 abwaan oo kala duwan. Waa cadadkii shanaad. Kan waxaa la yidhaahdaa Gurmad cadadka saddexaad, isagana 70 gabay baa yani ku urursan oo ay tiriyeen 40, qiyaastii 40 gabyaa oo kala duwan. Cadadkiisa afraad oo kan ah isagana sidaasoo kale 75 gabay weeye oo ay tiriyeen in ka badan 35 abwaan oo kala duwan oo la tiriyey xilliyo kala duwan. Bal maanta marka waxaan ka warramaynaa si guud ahaaneed godadka laga gabyo iyo taariikhda iyo xilliyadii gabaygu soo maray ayaan ka faalloonaynaa. Hagaag, waxaan ku bilaabaynaa marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray gabayga Soomaaliyeed. Waxaan ku bilaabaynaa 1800 iyo wixii ka horreeyey wixii gabay la tiriyey. Waa xilligii ugu sarreeyey suugaanta Soomaaliyeed oo wax kasta oo lagu hadlo oo ahaa oo ay ahayd suugaan, ma garanaysaa, aan la barxin oo aan wax kale luqadaha ajnabiga aan lagu barxin. Nasiib darro, xilligaas wixii la tiriyey oo suugaan ahayd, ama gabay ha noqoto ama geeraar ha noqoto ama maase kale ha noqoto, waxba lagama hayo. Nasiib darro, farteenna iyo dhagaalkeenna oo aan jirin awgeed ayaa ugu wacan inaan waxba laga haynin xilligaa. Marka wixii wuxuu ahaa xilli suugaanta dahabi u ah. Sidaan sheegnay, gabaygu wuxuu ahaa warfaafinta loo adeegsado ummadda ayay ahayd. Waa meesha markaa yani ay maanta ay ku jirto wargeysyadu ay ku jiraan iyo meediyada waxaa la yidhaahdo iyo markaa gabaygu xilligaas ugu jiray. Haddii la rabo in dagaal la qaado, nin gabyaa ah ayaa la kaxaysan jiray oo dadka guubaabiya. Sidoo kale marka la isku riiqmo ee la rabo in nabad la dhaliyana, nin kale oo gabyaa ah ayaa la keeni jiray si uu markaa gabay maslaxad ah u tiriyo oo dadka u dhexdhexaadiyo oo nabad u dhaliyo. Markii heshiisku dhaco oo la saxiixo na, markaa waxaa la siin jiray ninka gabayaaga ah qaalin baa la siin jiray, kaalintii uu ku lahaa uu ka ciyaaray ayay markaa hashi gabay ayaa la odhan jiray. Xilligaas waa qarnigii 19aad horaantiisii, yani wixii ka horreeyey. Waa markii ninkii Ingiriiska ahaa la odhan jiray Richard Burton uu soo galay dalka Soomaaliyeed qarnigii 19aad. Markuu la yaabay dadkan yani sida ay yani ugu xeel dheer yihiin curinta sugaanta, wuxuu yidhi buuggiisii la odhan jiray The First Footsteps in East Africa, socdaalkii ugu horreeyey ee Afrikada Bari. Ninkaas wuxuu ku sheegay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad wada gabya oo magaranaysa soo akhristay jaraa'id boqolaal sano la keydinayo oo kale.
Sidoo kale gabadhii la oran jiray Margaret Lawrence ee Canadianka ahayd ee ka shaqayn jirtay dalka Soomaaliya kontumaadkii gobollada waqooyi gaar ahaan ka shaqayn jirtay xilligaa, waxay tidhi buuggeedii la oran jiray The Prophet's Camel Bell, inkastoo Soomaalidu ayna lahayn far qoran, haddana waa dad wada gabya. Habeenkii inta maaragtay goobaabo la samaysto ayaa la wada dhegaystaa oo dhegta yani jalaq loo siiya oo aada loo dhuuxaa, si wanaagsanna loo dhegaystaa. Although they have no written language, bay tiri, the Somalis are a nation of poets. In the evening, around the campfires, the men sing and tell stories far into the night. And in the Magala or town, they gather in the tea shops, and often several Gabe poets will spend hours chanting their own poetry, listened to by a large audience. Waa si intaan af Soomaali yani aan ku sheegin oo kale weeye. Aad baa loo dhegeystaa, bay tiri, maaragtay miyi iyo magaalaba oo loo qadariyaa. Gabadhaasi tale waxaa la oran jiray magaceeda Margaret Lawrence. Buuggeedana waxaa la yidhahdaa The Prophet's Camel Bell. 1963dii ayaa la daabacay, bogga 210 tixda aan ka soo xigtay. Haddaba nasiib darro xilligaas oo xilligii dahabiga ahaa waa lumay wix badan, wax waa lumay sugaanta xilligaa la curiyey, wax badanna kama hayno. Hagaag, xilliga ku xiga waxa weeyaan waa horraantii qarnigii 19aad, ama aan idhaahdo 1899kii ilaa 1944kii. Xilligaa waa xilligii xornimodoonka iyo halganka uu kacay dalkeena ka kacay oo lala dirirayey, yani kacdoon fara badan uu ka jiray deegaanka Soomaaliyeed, meesha gobolka doonaba ha ahaadee. Waxaa ugu caancaansanaa halgankii Daraawiishta ayaa ugu caansanaa oo muddo 20 sannadood socday. Xilligaa waxaa aad u kobcay suugaanta dagaalka. Rag fara badan oo ayaa curiyey suugaan badan oo dagaalka la xidhiidha. Waxaa dhacay qax iyo barakac iyo duumo oo dad fara badan baa markaa halkaa ku leeday. Waxaa hoos u dhacday suugaanta aan dagaalka ahayn ee nabad iyo difaac aan ahayn ee fara badan oo ninba maaragtay dhinac markaa ka tirin lahaa ayaa iyadana meesha ka baxday. Xilligaas wuxuu ku soo afjarmay markii Daraawiish laga adkaaday oo 1922kii oo rag fara badan laga laayay. Hagaag, waxaan u gudbaynaa xilligii saddexaad oo aan odhan karno 45kii, dagaalkii laba adduunka ka dambeeyey, ilaa iyo xorriyaddii xilliga la qaatay, ama aan idhaahdo ilaa 70kii, 69kii aan idhaahdo. Waa markii marka waxaa loo soo wareegay magaalooyin baa loo soo wareegay oo dad fara badan oo reer miyi ah baa magaalooyinka u soo wareegay. Markii magaalooyinka loo soo wareegana waxaa la bartay afaf badan oo ajnabi ah ayaa markaa la bartay, Af Ingiriis ha noqdo, Carabi ha noqdo, Talyaaniga ha noqdo. Iskuulaadka marka ayaa la galay, arday baa far iyo tacliim baa la galay, maaragtay far dhigaal baa markaa la bilaabay. Halkaa markaa waxaa hoos u dhacay xiisihii iyo jacaylkii loo qabay gabayada gaar ahaaneed ayaa maaragtay halkaa. Waa xilliguu lahaa Cabdullaahi Dhoodaan, Allahu naxariista, qarnigaa bedelay maasadii qaaliga ahayde, qaraami iyo heesay waqtigan ugu qushuuceene, ku qulquliya geeraarka aad looma qaayime. Yani xilligaa waa xilligii markaa yani magaalo loo gooray oo heesihii iyo qaraamigii iyo riwaayadihii iyo waxaas markaa fankii kale ayaa bilowday. Gabaygu xooggiisa wuxuu ka hadhay miyiga, kasuu yani magaalada lafteeda ay jireen rag maaragtay aad iyo aad u xiiseeya. Saddexdaa marka marxaladood ayaan u kala qaybin doonaa. Haddaan ku darno xataa marxalad waxaa noqon karta xilligan burburka ah lagu jiray, ma garanaysaa, 40kii sano ugu dambeeyey, 1980kii ka soo bilow ilaa iyo maanta oo 2022ka ah. Isaguna waa noqon karaa waa xilli markaa technologygan cusub ee internetka ah iyo social mediadu, baraha bulshadu ay soo baxeen oo dhinacna ka faafisa, dhinacna maaragtay iyo afkii yani dhaawac weyn gaadhsiisa oo lagu khaldo luqado kala duwan, si khaldan loo qoro. Laakiin markaad isbarbar dhigto, waxaan anu odhan karaa dhinaca wanaagga faa'iidada ah ee marka laga hadlayo afka kaydintiisa ayay u leedahay. Hagaag, gabaygu wuxuu reerkiisa markaa waa ninka gabyaaga reerkiisa wuxuu ahaa qareenka u dooda. Gabayga waxaa loo adeegsadaa ujeedooyin kala badan oo kala duwan sida aan sheegi doono. Gabayga marka haddii Alla ku ran yahay curintiisa waxa weeyaan waxay u badan tahay qofka hal abuurka samaynaya. Qofna waa hidda raacaa, qofna waa deeq Rabbi baxsho. Waxaa ka markhaati kacaya hawshaas, yani arrinta iyada inay sidaa ay tahay, abwaankeeni weynaa Aadan Carab, Allahu naxariisto, wuxuu yidhi: amba kama mahoobin tolkay maansadaa badane, Masar iyo Kharduum uma tegin mana masaafoon, kamana mudan sheekh ii marsha oo macrifo i dheere, waan mihindisay iima dhigin macallin yeedhshaaye, waa shay maqaadiir ku yimid aan yar maamulay. Yaa waxaan isu gegeeye weeyaan buu leeyahay, macallin iima dhigin buu leeyahay. Allahu naxariista isagana Cabdillahi Dhoodan wuxuu yidhi: darsi ma aha laysbara xigmada, way da'weyn tahay, way da'weyn tahaye, war waa deeq ilaa baxshiyo doobir gooni ah. Marka waxa weeyaan waa hiba min Allaahi weeye, ma garanaysaa? Gabyaaga ama guud ahaan maansadoo dhan ruuxu iskama tiriyo oo markuu rabo iskama sii daayo. Waa inay jirtaa sabab yacni keentay in la curiyo maanso. Sababu ta'liif waa meesha Qur-aanku ka yidhaha sababu nuzuul oo kale ayaa tusaale ahaan laga dheehan karaa, laga dheegan karaa, markaa yani lagu dayan karaa. Sababu ta'liif marka waa inay jirtaa arrin dhalisay arrintan in gabay la tiriyo, waa inuu dareen jiraa. Waxaa ka markhaati kacaya tixdan abwaan Soomaaliya tiri, wuxuu leeyahay: haddaan gabayga uurkoo bukiya armi kaa keenin, amaan olol xaluul iyo jacayn kugu ikbaaraynin, afkuun baad ka leedahay tuxuhu arar ma yeeshaane. Sabab waa inay jirtaa. Maansada waxaa loo qaybiyaa qaybo kala duwan. Saan sheegnay, maanta gabay baan ka hadlaynay, gabayga ayaa uga sarreeya. Waxaa jira geeraar, masafo, jiifto, guurow, heello, wiglo iyo buraanbur oo ay gabdhaheennu si gaar ahaaneed iyagu leeyihiin. Raggana way la tiiriyaan. Ogaada, dumarku kama hal abuur yara ragga ee la socdaya, bal way ka badan yihiin sidaan arki doono qaybaha soo socda. Meelaha laga gabyo ama godadka laga gabyo aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Tirokoob yani aan suganna ma jiro, waa meel iska furan. Waxaa ka mid a laakiin godadka laga gabyo ammaanta, the praise, cayda, the diatribe, faanka, the boast, digashada, taunt, diradiraha, the provocative, calaacalka, the lament, guubaabada, waanada, the advice, murtida, the philosophy, halxidhaalaha, the riddle, kaftanka, the humor, jacaylka, love, iyo qaybo kala duwan oo fara badan ayaa laga waaninaya dooqi. Arrintaa waxaa ka markhaati kacaya abwaankiina weynaa, Allahu naxariistay, reer Jabuuti, Sheekh Ibraahim Sheekh Salaam Gadhle. Wuxuu leeyahay: maansoy nin kugu duul, nina maalin kugu dood, nina dhooni kaa doon, nina darajo kaa dhigay, nina nabarka kugu damaq, nina dakharka kugu dhayay, nina doogta kugu kici, nina ololka kugu dami, nina nabadda kugu didi, nina belada kugu dadab, nina dooqa caashiqa kaa dhigay daf loo tumo oo kandoorka joogiyo duro gabayadii jiray, intuu heesta kugu daro jacayl kugu dalandali, marna dareeyamuus iyo dhaclihii dunta ahaa aduu kuu dareys yahay dumar kugu baranbare. Waa tusaale aad ka qaadan karto maaragtay, waxa weeyaan nin walba in dhinacuu rabo oo u jeediyo. Markaa dhaqanka Soomaaliya waxaa caan ku ah tix gabi haddaad soo qaadanayso waxyaabahan af Ingiriisiga lagu yidhahdo copyright ama xuquuqda uu leeyahay gabayaagu badanaa layskama bililiqaysto oo lama qaato. Hadduu qofku tix soo qaadanayo uu ku xoojinayo ujeeddadiisa, wuxuu yidhahdaa: tixdaas waxaan ka soo qaatay ama ka soo xigtay abwaan hebel ayuu yidhahdaa maaragtay. Waxaan soo qaadanaynaa ereymaceedyo xikmad noqday oo gabayada buugga iyo buwaagta kaleba ku jira aan ka soo qaadanayno, oo ama halhays ama erey maceed aan soo qaadana bal tilmaamaya godadka kala duwan ee aan soo sheegnay. Wadaad la odhan jiray Sheekh Axmed Gole, oo aan isagu gabayga aan aad macallin ugu ahayn, laakiin masafada diiniga wax ka yaqaan, sheekh weyn ahaa oo deegaankan caan ka ahaa, ayaa mar duqnimada ka cabanayay wuxuu yidhi: war indhihii mid waa jow, midna jeex yar baa hadhay, dhegihii waxbaa jooga waana sii jufmahayaan, sidii jabad angaga xaabo ilkihii wada jabay, waa anigii jignaha ahaaye majinna baa harantiyey. Idaajaaba aad ugu fiican markuu akhrinayo. Nin xoore maantaan xumaa aniga oo xaasa ku xiltiray xanaane iyo wanaag aniga oo xoog leh. Waa Maxamuud Cali Beenaley oo gabyaa weyn ahaa oo gobolkan aad looga yaqaano. Qaadhaan shisheeye hadday qolo ku taageerto, inkastoo laguu qalin daro qolo laguu buuxsho, qabna aadan lahayn iyo baryada kuma qaboojaani. Cali Cilmi Afyare gabyaa weyn buu ahaa, Allah yarxamu isagana maartay. Jannadii casiis uumay ee carafta loo yeelay cirka kore inayna ka jirto iyo ciidda iyo hoosta, meeshuu culayskeedu yahay care ayaa sheega. Qamaa Bulxan gabaygii yani xujo halxidhaalaha ahaa ayuu ka mid ahaa, isagii Xaaji Cabdi Gooni. Waxaad cuni asaan eebbahay kaaga yeelin calaf oo aadan cayaayir kaga dhargeyn, waa cajaba sheega. Xaaji Cabdi Gooni baan waxaan u malanaya inay ahayd candhuufta saasuu kale inuu halxidhaalo gabaygan ahaa maaragtay. Culimadiina damac baa malgoo mooyisay tahaye, Miladiiyo shareecada badh baa maal ku iibsadaye, marsiis iyo madiiduu ku dhacay magan diinkiiyo. Cismaan Yuusuf Keenadiid buu ahaa oo aan arki doona maanta gabayadiisa qaar ka mida maaragtay. Dad baa yani diinta yani siday rabaan ugu shaqayso kale uu leeyahay. Taageerka eebbaa ka roon tooga aadane eh, goortuu ilaah tawakaluu taabay xaajada eh, diinkaba haddii loo tashaday looma taag heline, waxaa qolofta weyn loogu tolay yaan tukuhu cunina. Tixdana waxaan ka soo qaaday gabay uu leeyahay Yuusuf Cismaan Sharmaarke. In la maro madow iyo caddaan, muumin iyo gaalo, lagumood dhirtii maacaleesh midabadeediiye, lagumood magaalada Bombey macawisihii yiile, lagumood muraayad aan lahayn midhirku waa ceebe. Cabdigahayr oo markaan gabadh maaragtay u tilmaamaya. Cabdigahayr caan wuxuu ku ahaa dhaca geela iyo ayuu ku ahaa. Idinbacasa awrkay dhashiyo aarankay wadatay, asxaabihii horeba waa ku intifaaceene, aakhiro nimaan geel lahayn lama ammaaneyne. Tixdaasuu caan ku ahaa maaragtay gabaygiisii iyo gabaygii Saynlow Libaax ba la odhan jiray ayuu caan ku ahaa. Dayuuradaha goortay qubaan qalabka loo dhiibay, madaafiicda qawdhami markay qaraxa deen weydo, ma qarsooma meeshaas inuu qiiq ka karayaaye, wallee labada qolo meelunbaa qaadan reeryada eh. Faarax Cilmigeyd ninkani wuxuu ka gabiyey dagaalkii labada adduunyada. Waan soo qaadan doonaa gabaygiisa markaan ka warramayno gabayadii hore ee laga tiriyey dagaalkii koowaad. Hagaag. Caruur badan, tixdan waan jecelahay, waa xikmad weeye. Caruur badan adoo dhalay hadduu mowdku qaar celiyo, beer waa cajaayib hadduu jiidh ku cadanyoodo, calooshaada geli niman cirala yaan u qood curane. Yacni cilmi carab baa iska lahaa, waa xikmad weeye. Aayadda qur-aanka ahayd weeye: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuuran aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Ilaahay dadka qaarna wuxuu siiyaa hablo, qaarna wuxuu siiyaa wiilal, qaarna wuxuu siiyaa gabdho, qaarna waxba siiya, waxay noqdeen madhalays. Marka waa deeq Alle. Marka wuxuu leeyahay saasaa jirtay, ogow, waa sabir weeye moogta calool adeyg. Kaahay kornimada haddaad kaamilnimo gaadho, 1001 kaboolaha rag waa kula kulmayaaye, askari way kulayl badantahay kulama doonayo. Nuur Cali Qonof oo isaga iyo cid faamilkiisa o dhan walgabyaa ahaayeen baa mar gabadhiisa la dardaarmayu leeyahay: askar ha guursan, waa kulul yihiin iyagoo dhanba maaragtay. Mandhow cishiye leyl rabbaan calaf ka dhowraaye, mandhow ciyaan arso waa tala caruureede, mandhow ciroolaan ahe iga ciraab qaado. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan weeye. Naf yahay baxaysaa intaan adiga kuu booyi, baasaha dhacayo haddaan baajin karo mowdka, tayidan bilaad lagu kariyo gelin lahaa buure. Maxamuud Cali Beenaley antaadana gabigiisii ka soo qaatay. Hagaag. Gabay waa catow iyo cinaad labada caynoode, hadba kii cindiga kaa jiraa lagu caweeyaaye, rag colloobay cay iyo afxumo waa caynadooda eh, marna inayna kala ceesheen waa caddaan dhabahay. Faarax Dheere baan tixdana aan ka soo qaaday. Madowga iyo casaanka isku jira sida masciideedka, malahayga waa xuural cayn soo murturiye, maanka wax laga fiiriya saada lagu moodiye. Waa Cabdigahayr markaa uu jacayl markaa ka warramayey wey tixdana. Tanna waa tixdii oo kale. Hilaac balali baa tahay shamsada beeg u soo baxaye, baahida haween baa tihiyo boqorka naagoode, nuur baxaaye laylkaa tihiyo kuman bandiireede, bannaan baa laguu dhigay xarago beegga qurxeede. Sugu la xirsa godgod gabadhu marka quruxdeeda tilmaamaya, banaankaa lagu dhigay buu leeyahay maarata quruxda maarata qofku uguma haysato. Qabbaannimo ninkii iga damciya ii qasaal marada, qadartaa ilaah iguma qaban qoodha iyo xaradeeye, waryaan aniga xaaje ani qaban laygu soo qaadin. Waa Ayax Dhowre gabaygiisa caanka Quur Sideed ayuu ahaa maaragtay. Haddaad aragto aadmiga nimaan ubad u ciidmaynin oon adduunyo u godlolayn adhi iyo geel toona, ogaadaay marunbaa irsaaq loo furaa beri ka aasanayde, ogaadaay addoommaha marbuu ugu ilroonaani. Maxamed Cumar Dhage oo laftigiisu gabayo fara badan leh, sugaantiis yani silsiladihii guba ka qayb qaatay dagaalkii adduunya gabayuu ku leeyahay. Haddaad caabud tahay eebbihii caabud ka haddaad caabud tahay eebbihii ka cabsadoo raacay oo uu kugu cidhiidhiyo risqa caasigana u badiyo, ciilkaan bilayskuma dilo, waa cilmi ilaah. Cilmi carab baa taagana iskale, aad bay yani u macaan tahay oo waa xikmad weeye. Risqa waa in Allaha yarzuqu man yashaa bigayri xisaab, adigoo caabud ah baa risqa lagugu cidhiidhi.
Kii caasiga ahaana waa loo badin. Marka ciilkaambi ha isku dilin buu leeyahay, waa cilmi ilaah, taa adigu shaqada kuma taalo. Cudud malaha col kula weerar gala ciidan iyo xooge, inkastay cid kuu soo diraan waa cidloo kale eh, caloosha iyo madaxay sidii dumar cantuugaane, mandhow cayaayarka iga daa carabi waa naage. Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaa mar la yidhi ciidan iyo kaalmo carab weydiiso, uu leeyahay waxa mataraani iska dhaaf buu leeyahay. Jiilaal abaareed hadduu adhigu kaa liico ama khoof diraaceed haddii lagugu aaheeyo, ogaadaay ayaamaha gubaa la irkan doonaaye. Maxamed Cumar Dage. Wallee qodaxinimaysay dhibaan qoombin laga waayin, wallee nimuu ilaah quudiyaan cidi ka qaadaynin, wallee nimuu ilaahay qadshaan qola wax siinaynin, wallee nimaan isqabanayow wanaag igama sii qaadid. Waa ayax dhowro weeye, waa gabigiisa quursidiid. Ya yani waan iska ka dhicinayaa buu leeyahay, wanaag iga qaadi maysid. Ingiriis ka carar hadduu Cadan ku fiicnaaye, wuxuu ciidan iyo xoog lahaa ceejiyaa hele eh, London kuma caweeyaan kobtay cudud u yiileene, ceegada dadkii caydhsan jiray birurka caatooye. Yani Hitler baa helay buu leeyahay nimanka Ingiriiska dagaalkii labaad waa la jeebiyey buu leeyahay. Gabayada haddaan shubi lahaa amase geeraarka, wuxuu iga galaafanahayaa garasho diineede, gelin dhexe habeenkii wardi baan guraya leyl ayaan guriyaa leylkii, nin ilaah u go'ay baan ahoo wouga gaabsaday. Waa Cabdigalayax oo gabayaa weyn ahaa, nolol baa ku ogaa waa dhaweyd, Allah yarxamu hadduu geeriyooday. Gabay weyn oo caan oo geelana waa leeyahay. Marka mar yani gabayga uu joojiyey, war ninka Cabdigalayax miyuu golay, muxuu gabaygu yani u joojiyey? Marka diin ilaahay wardigan ayaan badiyaa buu leeyahay, waan ka gaabsaday. Marka kalxantiyo markii gacanta midigkeebku iga gaadhay, kun qolaa jecleyd inaad xabaal igu kisaysaane, inkastoo kitaab iyo qur'aan la igu kawsiiyo, anay kimisi ii nooshahan laasan kadabkayga, ha karaama seegina habaar la igu keli waaye. Adan carab weeye maaragtay, wax wixii ilaahay ii qoro un baan helay, ama 100 jeer habaara, habaar oo dhan waa dhiman weeye ayaa la yidhahdaa. Yani marka adeer waxba haysdaalin weeye maaragtay. Daabacan ninkii kugu dhuftay daalna ku daabna kuu celiyey iyo kii duleedshay ku yidhi wax isma doorshaane. Qamaan Bulxan buu ahaa oo isagana caan ku ah dhinaca xikmadda. Meeshaan tagaba waa tuban yihiin igana taagroone, haddii dunida meel aanan tegin aan toos u garanayo, 70 baan dhexi lahaa toogadan qaba eh, Allahayow talaamiin miyaad iiga talin weyday. Samatar Xirsi Samatar Geedi waa yani dulmiga aynu ku samayna dadka walaalaheena ee aynu hayb socno. Marka ayuu ka cabanaya meel aynu dadkana joogin baan tegi lahaa haddaan ka baxsan kari lahaa maaragtay. Qahar iyo kulayl nimaan u marin qadana doonaya, qabka idinku jira waa midaan uumiyuhu qabine, qursi aad cuntaan yaan dhulkale loo qadhaab tegine, quba dhididka tacab xoog leh baa qaranku gaadhaan. Cali Cilmi Afyare waa maruu dadka ku gubaabinayey inay dalaga beeraha ay wax ka beertaan. Ina eedo ma ilowda abtirsinyaheennii, amrad yahu aqoon laawe, aaway aabbayaasha ragga meeshan lagu aasay waa wada asaaga, mase inaana kuu iman axdi baad lahayden. Shaqale ma jirteen, waa masafo diini ah. War malakulmowdka miyaad ballansaneedeen buu kuleeyahay. War waa raggan meesha lagu aasay waa asaagaye, cibaadada ha ka tegeen cibaadayso ayuu macnuhu weeye. Salligii rasuulkii intaan saxaya tawxiidka, sakaraad qiyaamaha haddaan cidiba seegaynin, su-aasheeda aakhiro intaan suurka la afuufin, kolkamaan salaada uun tukada sahalka ii dhaafi. Khaliif Xarb Ismaaciil, Xarb Ismaaciil waa reer wada gabyo weeye. Xarbi baa gebi jiray, Khaliif baa gebi jiray, Ismaan oo 10 sano ka hor xataa aan gabay aan yani aan ka duubay baa jira. Reer wada gabya oo hidaraac u leh weeye reer Xarb Ismaaciil. Tolaan sharaf lahayn uumiyuhu waa wax tiriyaaye, dhallinyaro tumbulan meel haddii tamashle loo joogo, way iga tilmaaman habluhu tala ilaaheeye, tallaabada habsamidan u dhigay sow la tabi maayo. Waa Xaaji Cismaan Sharmaarke, nin qurux badan oo xarago badan baan le. Marka gabdhuhu ragga way yani iga calaama, way iga tilmaan ogyihiin, way iga tilmaansan. Ilaah baa ka dhigay, ilaah baa gob xoolaad ka dhigay midab gobaadleyde, midab gobaadleeye, qur-aankay gashaa diintu waa guruuxyadeeniiye, godkaa lagu su'aalaa ninkaan geel lahaan jirine, rabbiyow ha nagu gaabin waa gowse kaa dhacay. Axmed Yuusuf, Axmed Qonof Yuusuf waa reer bari ninkanu.
Godkaa lagu su'aalaa buu leeyahay. Su'aal yani ninkaan geel lahaan jirin. Cabdigaheerna waa kii lahaa idin bacasa awrkay dhashay iyo aalankay wadatay, asxaabihii horeba waa ku intifaaceene, aakhiro nimaan geel lahayn lama ammaanayno. Waa ragga geela aada u jecel, ma garanaysaa? Iyo waxaan soo qaadan doonaa tuduc gooni ah oo geela lagaga hadli doono maaragtay, iyo gabyadii laga tiriyey qaar ka mid ah. Adduunyadan sidii luqunta diin laabatiyo hooya, goortii aan laacaba haddii layga lalinaayo oo ayan lugi lug ii raacahayn, ma anigaa layliya aw magan buu ahaa maaragtay. Uu leeyahay wax walbaan isku daya adduunyada anigu. Tixdan ninkii tiriye ma garanaya, laakiin waa tix macaan. Wuxuu leeyahay: rag haddaad colaad leedihiin ciidansa u weydo, hadba waxaad ku ciilbixi kartaa kuwa cawo adduune. Dumarkaba xublada foosha way xanaf wareeraane, balse inay xusuus daran yihiin xayalka kale mooge. Yani waa Salaan Carrabey, waxa weeye waa wax xanuun badan oo kusoo mara dhacdo, kadibna aad si sahal u ilowdo. Foosho kalaa la yidhahdaa. Waa yani raxmad Ilahi baa halkaaga ku jirta. Caarow maroodigu marbay caaro laga daaye, camal xumo libaaxuba marbuu cuni waraabuhuye, badduba marbay caaridaa ciidda ciidda aragtaaye. Cabdullaahi Suldaan Timacadde weeye maarti. Waa in Allaha waxa weeye waa meesha carabigu ka yidhaahdo: maa bayna tarfati caynin waintibaahatiha yugayiru Allaahu min xaalin ilaa xaal. Ilbiriqsi baa adduunka ayaa waa hooska labadiisa gelin weeye ayaa xaalka loo kala wareejiyaa. Ilbiriqsi baa xaalka labada dhinac loo kala wareejiyaa weeye. Gabdhaheenna waxaa loo yiqiin haybad gooniyahe, goshay xidhan jireen maryaha loo garaarsaday, gobna waxay ahaayeen intay guudka dabayeene, gayaankooda lama laacdamayn gooriya ayaane. Cabdigalayax baa teedana gabaygiisii ayaan ka soo qaatay. Gobaad waxay la daaqdaa sagaal guriyo cawleede, googooye iyo wiil xunbaa gaawahaw sidaae, walee ama gumoobo sidaa layga gudob haysay, walee ama rag waysgaadaya ay gacan ku ciilbeeli. Waa Axmed Deri Qaasim, gabyaa weyn buu ahaa maaragtay. Gabayadiisa waxaa ugu caansanaa gabayga ahaa, ma garanaysaa, Dacarta. Markan waa markii la bixiyey NFD 41-kii ma filaya, may hawdka reserve area 1941-kii markii xabashada Ingiriisku siiyey ayuu markaa gabayan ka tirinay. Saa inay ahayd baan jecelahay, haddii aan khaldamana waa lagu noqon. Sidii aad go'aygii tahiye macawisaan goostay, amaad godkii aakhiro geeri iga baajin, amaan geyiga lagu ogeyn gabadh kaloo joogta, gardariyaa maxaan Hodan Cabday kaaga go'i waaye. Cilmi Boodhari gabaygiisii jacaylka ahaa. Gabayada jacaylkana, daawadayaal, mar baynu si gaar ahaaneed qaar ka mid a usoo qaadan doonaa. Dad badan baa jacayl ka gabiya oon keliya aan ka gabiyin siyaasadda iyo waxaa. Culimada gadaalkan waxaa galay khilaaf weyne, gayigan dariiqooyin baa gooni ku ahaaye, khaliifyadan guutada watiya calanka giirgiiran iyo gabanna soo baxo dhowaan yow garniqi doona. Waa gabiga Cismaan Yuusuf Keenadiid, yow garniqi doona. Hadda ayuu kaga habboon yahay gabayada Yuusuf Cismaan Keenadiid. Yani waxyaabaha ummadaha ay kaga duwan yihiin gabayada kale, yani 50 sano ka hor buu tiriyey, laakiin inay maanta joogaan aad moodaa oo ay yani wadciga la socdaan. Ilmayahow la wada dhowraya, bal aan war kuu dhiibo. Hadday adiga nabadi kuu dhantahay, dherigna aad hayso, ood caalamkaba dhexda hooyadaa mooday dhumucdiisa, adduunyada dhib baa jooga, dhib baa joogta dhiile iyo ciile. Bashiir Sheekh Cumar Good weeye. Bal soo dhaluu leeyahay, nala arag adduunyada. Saasaan u qaatay, waa jecelahay runtii. Geesi qiimo weyn lagu ogiyo qayrkiiba u haystaa, soddonkii qur-aankiina ay qabatay laabtiisu, oon qallayn salaadiina siduu Qaadir ugu qeexay, qaxar iyo dhibaatiya midaan meella laga qoonsan, kaasuu qalbigu doortay oon qaadan kari laayo, Qaadirow Allahayow isii ways qadarin lahayn. Canab Guuleed Maxamed oo ka mid a maarata laftigeedu abwaanada waaweyn ee Soomaaliyeed, Soomaalida curisa, gabaygeedii maaragtay Qaadirow isii baan ka soo qaatay. Iimaan haddaad leedahay oo aad u diriirayso, ushaad haystaan iyo madfacu waa isku itaale, axad kastaba waa naf qura wuxuu ilaashaaye, aarkaba kanaaca cunto ay la jiifsade, ololaha hadaynina xornimo aamus lagu waayo. Xaaji Aadan Afqallooc oo aad iyo aad caan ugu ahaa gabayo fara badan oo xilligii xornimadoonka lagu jiray 1940-kii kasoo bilow ilaa 60-kii intuu dhexeeyey ayay gabayo badan u lahaa, iyo dowladihii markaa yani rayidka ahaa ee 69, dowladda Soomaaliya 69 ilaa 70-kiina gabayo aad u fara badan buu lahaa. Markan aad iyo aad waxaa kaloo ahaa nin qurbaawi ah ee cimri dheerna, waxaa la yidhahdaa 100 iyo dheeraad buu ku dhintay. Reer Ceerigaabo ayuu ahaa, Allahu naxariistay.
Dib baa xaajo loo dhagax guraatay u dhaadhiciye, markiise gabadha xalusii ka baxay xaydhu ka idlaato, wax la xiisa maalaba markay kaganta laabteedu, iyadaa xadhaadhaan sidii xabag dhunkaaleeda. Afdurdur, Afdurdur, Macalin Cabdulaahi, 62-kii inuu dhintay ayaa laigu sheegay. Nin reer galbeed, halkan reer deegaan ayuu ahaa, reer galbeedkan buu ahaa. Nin wuxuu ahaa gabarh jeclaaday, laakiin caydha oo aan hanti badan lahayn. Marka waa loo diido, waxaa haddaadan 100 halaad ka bixinayn siin maayo gabadha. Gabaygaasuu tiri markuu wuxuu leeyahay, war yacni berri bay islaan noqonaysa. Markuu leeyahay waxay markay kaganta laabteedu iyadaa xadhaadhaan sida xabag, bar gabadhaa la siiyo, hadii kale wuxuu leeyahay quruxduna way tegeysaa. Hadduu guur qalbiga kaaga dhaco dheelin baa tahaye, dhadhan ma laha naagaha midii dhoocil noqotaaye, dhulka jiifta lama guursadiyo dherarka qaarkiisi, hadday dhuubo wey tahay waa raaxo kaa dhimane. Slim waa inay, waa hadda yani waxyaabaha dadka dibadda nagu haysta weeye. Gabadha waa inay dhuuban tahay oo ay tahay slim meesha ay yidhaahdaan. Maxamed Nuur Fadal baa iska lahaa tixdan oo wuxuu la haystaa waqtigan hadda jooga. Tixdan way macaan tahay, laakiin ninkii tiriyey lama yaqaan baan ku qoray, ma garanayo. Ninna dumar helidii igama badnayn haabashiyo keene, taan heliga saaraba waa hiiro caad kacaye, soomidana habaar waalid qabin waana ma haleelo, Allahayo xaggee laga hayaa halabaqaadkayga buu leeyahay. Kol hadday abiid ii yihiin, lama yaqaan baan ku qoray ninkaa tiilaa tiriyey, ma garanayo. Kol hadday abiid ii yihiin oohintii ciilku, uurkii islaantii maxaan uga abuurmaayey, oofta iyo hooyaday maxay adhaxda ii saartay, Allahayow awowiye muxuu aabba ii dhalayay. Waa Ibraahim Sheekh Salaman Galle. Waxaan u malaynayaa Faadimo Cabdi inay iyadoo markaa gabay ahaan oo kale ku heesaysay baa ku luuqeynaysay baan saasaan jecelayahay. Faadimo Cabdi saas haddaan khaldanayn, reer Jabuuti, fanaan duweyne reer Jabuuti bay ahayd. Gartaa u noqday eebbow ma jiro garangar waartaaye, Allahayow wax badan baa gafay, adigu ha i goynin oo geesta nebigii imari maanta la isgurayo. Cali Jaamac Habiil geeri uu ka nacay Xirsi Caamir inuu ahaa baan u malayn markii loo soo sheegay geeridiisa. Soomaalida qarniga joogta way kala qaxaysaaye, nin waliba qabkiisuu xumaa qoorta loo sudhaye, qaadiroo barqabo yayna sidii qoomuluud noqone. Cabdirashiid Xuseen Xibil baan gabigiisii isagana aan ka soo qaatay, Maraykanka ku ogaa, statekan la yidhaahdo California. Nin adduun cimriyeeyow maxaa cudurta kuu laaban, adoo caawa jiifsaday maxay kugu caddaan xaajo. Qamaan Bulxan ayaa markaa isagana aan ka soo qaaday. Cashiyo qadamar bay kugu fileed labada caantayne, 20 buu mushaar u ahaa qoys carruur badan dhalaye, iminkana kun wada cawlan baan calalis kuu goyne, cuudkana Allahayo barakada noogu soo celi. Ninkan ma aqaano magaciisa, laakiin gabay fiican buu leeyahay. Inflationka iyo sicir bararka iyo markaa ka hadlaya. Hitler baa u badnaa wiil arlada geliye hawl weyne, isagabase meel haad ku cunay hubanti loo waaye, mid kalaase haatan isku dayay himiladiisiiya, hadba kii hedi buuxsantaa horiye baaruude. Hadna Caraba markaa dagaalkii ka faalloonaya, kolba nin baa is yani Mussolini baa iswaaliya buu leeyahay, marna kii Ingiriiska Churchill, marna kii ma garanaysaa. Isma oga Ismiir iyo ninkii ayra foofsadaye, isma oga arbaha weerka iyo ariga goosmaaye, isma oga waraabaha amliya awr la laayacaye. Ismaaciil Mire ayaa gabaygana iska leh. Haddii malakulmood muduyo madal dad yeelaayo, meyd laguma soo xaadirsheen Maxamedkeeniiye, mingiskay hayee iga tumaa kaa maslaxayaaye. Cabdulla Raage oo gabay uu lahaa oo dardaaran gabadho adeeru yahay abti ma aqaane uu leeyahay aan kaa maslaxayaa, waxaan ka soo qaaday tixdan kale. Sar camiran dharkaas caynba cayn ciirshay agahaaga, calal kuuma waaweyn Alluhu caynka kuu garaye, cibro qaadashay tahay hor cibro qaadashaad hor cibro qaadashaad tahay hortaal aadmi caasiyahay. Saalax Xaashi Carab, Allah u naxariistee, qoraagii weynaa ee ku geeriyooday Jabuuti, suuqa Tixsiile, Daqsiile, Tixsiile kala yidhahdo Daqsiile Jabuuti buu arkay wiil yar oo yani jiifa oo qaawan oo dhar aan haysan. Suuqan dharkaa lagu gadaa isagoo dhanba. Marka wuxuu leeyahay cibro qaadashay noo tahay, waxaasoo dhar laguma waayin. Gabaygan waa cajaa'ib buu leeyahay, saadaal weeye. Waa marka la yidhaahdaa nimanka wax tiriya yani waxba waa la weheliyaa, inkastoo aan anigu aan aaminsanin arrinta iyada ah. Wuxuu leeyahay marka civil warkii Soomaaliya xamar marka yani dagaalku ka bilaabanayay weye, Haddaan saanad culus la isla dhicin, Xamarna saaltaynin, sacabadu haddii aynan dhigan taajirada suuqa, siyaadow siyaadow haddaan waayo lagu sooxin, soo celi Allahyow haddaan noqon sawdkiinu, Soomaali wecel baan ka ahay ee saasa loo ogaado. Nuux Saciid Naxar, odaygan dharbariga ah, ayaa gabaygiisii Salow la odhan jiray baan ka soo qaaday. Cawd lama kulaaliyo dab aan caaqibo lahayne, nin cadaab ku noolaa haddii carafta loo saaro, hawo caafimaadiyo ciyoon caashiq baa gale eh, bal ogow cadaabtiyo jannada midibo waa cayn eh. Aadan Diiriye Cali, London baan ku ogaa, Ingiriiska, markii ugu dambeysay, markaasaan kaga qoray gabayga. Ooglaha gamaan iyo darmaan samada aadaysa, meeshii la wada aadayo aqalka hooseeye, iilkii nin tegey ee jannada udugta loo geeyey iyo ololka naareed nin galay kale ilwaad roone. Faarax Shuuriye waa gabaygan iska lahaa, gabaygiisa caanka ah kale ilwaad roone ayuu ahaa. Gaarada intay gogol dhigtay guriga xaadhaaye, intay googo kuu shubtay geeda shidataaye, gadhka iyo gugay kusubkay sidii gamaankiiye, intaa galiimiye waxay kugu wada gooran hay furine, Alla Ilaahay guumaysi lama guursada gaclo waa taas. Sharqabeen yani gabadha wanaagsan ee la guursaduu leeyahay waa taa weeye, yani dadka hadda jooga ma ahay. Allah yow gaaridii loo xushiye gabadha loo aayo, raalliyo garaad badan mid aan iga guhaadaynin, hadaan gacanta kuu hoorsidaa hay gafsiinin caawa. Yuusuf Barre gabaygiisa guran kala aado, ducadii uu ku soo qamaamay ayay ahayd. Allow sagaal dowladnimo, allow saxasaxa udgoon, mid nabadeennu sugtoo sinaan wax u qaybisiyo xukuumad allowna sii. Jaamac Geediye jiiftadiisii baan ka soo qaaday. Allahayow nin ii daran maxaan daabta hore seexshay, nin idaaqsanayana maxaan daafida u kariyey, jidhku nimaanu doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, ma degdego xaajo maxaan rag u dulqaad yeeshay. Ugaas Nuur Ugaas Rooble ayuu ahaa, waa diplomacy gabaygan ayuu ka hadlayaa. Uma badan dhaqanka Soomaalidu waa caddaan iyo madow ina kala wad weeye, laakiin ninkan waa diplomatic buu ahaa. Ciriiriga qubuurta iyo dadka ciidda lagu aasi, wadkan caaran iyo geeridan axadna ceesaynin, waa xaal cajaayibe, soo kuma ciraab qaadan. Gabayga ciraab isma isku herdid baan ka soo qaatay. Degdeg laguma guursado haween duul kastuu yahaye, aad baa loo dirso oo hiddaha laga dabqaataaye, salkaa laga dayaa iyo ciddii diray wadaagaan. Daawud Cabdilaahi dhalinyaro oo Jabuuti aan kula kulmay buu ahaa, 10 sano ka hor aan ka qoray gabaygan. Quraanjo caato meel ugu go'daan cad iyo fuud siiyey, oo hilib cadiin iyo baruur cuni aqoon weyday, caynkaana aniga arkay care ayaa sheega. Waa gabaygiisi, ma garanaysaa, halxidhaalaha ahaa uu ka mid yahay. Sidii gaari kii qabay dhintoo galab lasii qaaday, oo goradda loo suray midaan gabadhu doonaynin, oo gooridiisii ilmada gabax ka siinaysa, gami waaye Soomaaliya gocoshadiiniyo. Cali Xuseen Cali Makaadsadi ayuu ahaa, maaragtay abwaankii weynaa ee xilligiisa caan ahaa. Caweysyada habeenkii kuwaas ceelilyada u taagan oo aan Ilaah ceeska iyo waalid celinaynin, calaf waa halkiisa ninkii caashaqa u darane, inay taasi naga caagan tahay geli calooshaada. Allah yarxamu saaxiibkay buu ahaa ninkan Khaalid Cali Guul ee bandhigyada ila dhigi jiray, waa geeriyood raxmatullaahi caleyh. Curcurada laafyaha markay saanta ka cayaarto, tallaabada cudoon socodka waad la cajabaysaaye, waa caga yar Soomaaliya taan kugu cayimayaaye, iyadaa carruur wacan dhashay geli calooshaada. Waa gebigiisa geli calooshaada, wiilkiisa Cali marka la dardaarmay leeyahay gabarh Soomaaliyeed mooy gabarh kale ha guursan, dadka dibadda ku nool baan nahay. Inkastoo guyaal badan cimriga gelimo sii jooga, maraan go'aba mawdkii rabbaa yaa ii gadaal imane, godna waa i sugayaa qubuur guda cidhiidhyoone, gabnaha agoontoobi iyo gaaryahan qabo, gabnaha agoontoobi iyo gaaryahan qaba eh, intaanan ciidda hoosteeda gelin waa uga gaabsaday. Waa Cabdigalaya gebigiisii ahaa, waan uga gaabsaday. Bogga qaawan, boodada cadiyo naaska badhidiisa, barta xaluska kaga taala iyo bari dabkii gaadhay, adoon baadhin baad heli kartaa booska uu yahaye, habla badanka soo wada qarshaan kaa baryahayaaye. Cabdullahi Dhoodan Allah yarxamu ayuu ahaa. Buuggan Gurmad cadadkiisa shanaad tixihii aan ku soo ururinay ee ku saabsan guud ahaan godadka laga gabiyo iyo ujeedooyinka laga gabiyo, bal halkaas aan ku dayno. Waxaan u dhaadhici doonaa Waan soo qaadan doonaa gabayada. Sidoo kale buuggan oo cadadkii saddexaad ah, eremiciyadaan akhrinay intaa in la eg baa kana ku urursan, laakiin halkaasaan ku joojinaynaa si markaa fikrad looga qaato.